بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa axkaamu zakaat ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu maraynay waxyaabaha dhulka laga soo qoto sakada laga bixinayo oo loo yaqaano rikaaska. Marka maadaama rikaaska aan soo horey usoo sheegnay, nisaabkiisa ayaan meeshan ka gelaynaa, macnaha inta qadarka ah marka uu rikaaska la helo uu noqdo oo sakada ay ku waajibayso, nisaabu zakaatu rikaas ayaan fiirinaynaa. Marka waxaa la yidhahdaa zakaat waxaa waaye rikaaska zakadiisa in nisaab loo fiiriyo, nisaab male asaga, laa nisaaba fi zakaati rikaas. Waxyaabaha rikaaska la yidhaahdo oo godqalanyaalka la yidhaahdo oo dhulka laga soo qoto, wixii rabaa aaday aan soo sheegnay, zakadiisii nisaab ma leh, macnaha nisaab looma fiirinayo waayo. Marka rikaaskaas, macnaha inta qadarkaas markuu gaaro ayaa zako ku waajibaysa lama dhahayo. Waxa waaye madhabuljamhuur waay, jamhuurta fuqahada meeshay u badan yihiin waay, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada. Waxaa kaloo lasoo sheegay qowl uu iska leeyahay Imaamu Shaafici oo waxa waaye madhabkiisii qadiimka ah, alqadiim waljadiid, madhabka qadiimka uu la qabaa. Wa bihi qaala akharu alculamaa'i, culamada intooda ugu badanna sidaasay yidhaahdeen. Adilada marka oo ay daliilsanayaan waxaa la yidhahdaa, kow, sunnada Rasuulka sala Allahu alayh wasalama ayaa la daliilsanayaa. Xadiiska koowaad waxaa wariyay Abu Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: Alajmaau jubbaarun, waalbi'ru jubbaarun, waalmacdanu jubbaarun. Intaas oo dhan wixii kugu soo gaara waa hadur, laakiin ujeeddada maxay tahay? Wa fi rikaazi alkhumus. Rikaaska waxa waaye khumus ayaa la iska rabaa, ayaa laga bixinaya. Wajhu dalaalada marka meesha laga daliilsanayo, ana umuumu alxadiidi yadullu calaa annahu laa farqa fi wujuubi alkhumusi fi rikaazi bian yabluga nisaaban aw laa. Xadiiskan caamnimadiisii wuxuuna tusayaa, xadiiskan si guud ahaan wuxuuna tusayaa inaysan farqi u dhexaynin khumuska waxyaabaha ku waajibaya rikaaska, waxa waaye inuu gaaro nisaab ha gaaro mise inuusan gaarin, waxba macnaha shaqo kuma le waa xadiiska caamnimadiisa. Wa fi rikaazi alkhumus un baa layidhi. Midka labaad, wajhu dalaalada kale, maalun yajibu takhmiisuhu, maal ku waajibaya shan meelood oo meel, falaa yuctabaru lahu nisaab. Marka wax laga soo qaadaya ma jiro nisaabka, nisaabkiisa waxba lagama soo qaadayo. Waxa waaye falaa yuctabaru lahu nisaabun kalghaniimati, sida khaniimada oo kale.
Khaniimada wixii la helo shan meelood oo meel unbaa la bixinaya. Fa ana lilaahi khumusahu, khaniimada unbay la mid tahay. Qayb waju dalaalada saddexaad, annahu maalun kaafirun, maal gaaleed waay. Waxa waaye madhuurun calayhi fi lislaami, maalkaasi waxaa lagu nadiifinaya, lagu daahirinaya islaamka. Fa ashbaha alghaniimatu, marka rikaaska marka wuxuu shabahay xoolaha gaalada laga soo qaato oo khaniimada ayuu shabahay. Ama almacdanu wazarcu, waxyaabaha macdanka iyo zarciga, dalaga, fa inahumaa yaxtaajaani ilaa camalin wa nawaa'ib, howl ay u baahan yihiin, camal bay u baahan yihiin. Waxa waaye fuctubira fiiha, waxa waaye zarcigaasi iyo macdantaasi waxaa loo ictibaariyey annisaabu, nisaab ayaa loo ictibaariyey. Maxay? Takfiifan, ayadoo dadka loo fududaynayo. Macnaha takfiif waxaa laga wadaa waxa waaye kan shaqaa gashay, camal buu rabaa, kan laakiin shaqa la'aan baa si sahlana leen qaboobaa lagu helay. Wixii leen qaboob lagu helay saas oo kalena iyo kuwa kale oo rafaadka loo maray la mid maaha. Qaybtan kalena waxa waaye, hal yushtaratu muruuru xawlin fii zakaati rikaas? Mar haddii aan soo ogaanin nisaabkii inaysan nisaab lahayn oo aan loo shardinaynin, dhinacaani kale ma loo shardinayo haddana markii rikaaska la helo in sanad ay kugu soo wareegto si aad rikaaskaasi aad zako uga bixiso? Waxaa la yidhahdaa laa yushtaratu, waxa waye shardi ma leh, loomana shardinaayo muruuru lxawli, inuu sanad soo wareego. Waa waaye fii wujuubi zakaati rikaas, rikaaska zakada ku waajibayso inuu sanad soo wareego looma shardinaayo. Adilada marka waxa waaye sunnada rasuulka waaye sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sunnadiisa waxay ahayd xadiis uu wariyay Abu Hurayra radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: alcajmaa'u jubbaarun, waalbi'ru jubbaarun, waalmacdanu jubbaarun. Laakiin ujeedadu xadiiska qaybta dambe waay wa fi rikaazi alkhumusu, waxyaabaha dhulka laga soo qoto waa khumus, waa shan meeloodo meel ayaa ku waajibaya. Waju dalaalada marka, macnaha qaabka loo daliilsanaayo, cumuumulxadiis, xadiiska caamnimadiisii wuxuuna tusayaa in aan loo shardinaynin sanad inuu soo wareego. Wa annahu yajibu ikhraaju alkhumusi, waxaa waajib ku noqonaya waxa waaye wixii la soo saaray khumuskiisa in la bixiyo, minhu xaggiisa, filxaali, isla markiiba. Macnaha sanad uma baahna, sida aan nisaabba ugu baahnayn waxawaaye uma baahna xawlna, uma baahna sanadna uma baahna. Daliilka kale waa ijmaac waaye, waa laysku raacsan yahay, ijmaac waaye. Waxa waaye ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yihahdo Almaawaridi waalbagawi waalnawawiy waalciraaqi wabnu Xajar washawkani. Intaas oo dhan waxay soo guuriyeen inuu ijmaac ay tahayo wax khilaafsan aan la arkin. Daliilka saddexaad waxaa la alrikaazu yuxsalu jumlatun min gayri kadrin walaa tacbin. Rikaaska waxaa la helaa waxa waaye si duduub ah ayaa waxaa loo helay, waxa waaye warkii oo kooban waaye, dhib la'aan iyo rafaad iyo rafaad la'aan iyo kadeed la'aan. Wanimaa'u fiihi mutakaamil, nimahiisana macnaha kobcintiisana waa mutakaamil. Wamaa takaamala fiihi annimaa'u, wixii kobcintiisii ay kaamil noqotana, laa yuctabaru fiihi alxawlu, sanad looma ictibaarinayo. Fa ina alxawla muddatun mudrabatun litaxsiili nimaa'i. Xawlka inuu soo wareego waa muddo waay oo wax waaye oo lagu qadaraayo taxsiilu nimaa, nimahaasi ziyaadadaasi inay xasisho, intaas unbaa u muhiimsan. Marka rikaaskana waxa waaye sida aan looga shardinaynin nisaab ayaan loogu shardinaynin xawl inuu soo wareego. Qaybtan kalena, rikaaska sakadeedii xaggee lagu bixinayaa? Ilaan sakooyinka meelaha lagu bixiyaa loo soo sheegay.
Rikaaska maadaama uu kaga duwan yahay waxyaabo badan, haddana cidda la siinaayana waxa waaye waa ayo, ma ka bedelan tahay mise kuwa kaluu la mid yahay? Zakaatu rikaazi tusrafu min masaalix almuslimiin. Waxa waaye rikaaska, waxyaabaha dhulka laga helay, rikaaskaasi zakadeedii oo shan meeloodoo meel waxaa lagu bixinayaa, waxa waaye dadka muslimiinta ah masaalixdoodii ayaa lagu bixinayaa. Walaa tukhtasu bilasnaafi athamaaniya alwaalida. Waxa waaye laguma khaas yeelaayo sideeddii sinfe oo inama asadaqaatu lilfuqaraa'i oo sideeddii la tiriyey, macnaha khaas kuma ah waay. Wax waa laga sii karaa, laakiin masaalixda muslimiinta, danaha muslimiinta ayaa lagu qabanaya rikaaska. Wa fi rikaazi, wa hada madhabu jumhuuri, culamada jumhuurta say u badan yihiin madhabkooda waaye, oo ah Xanafiyada, Maalikiyada iyo Xanaabiladaba. Wa huwa qowlun lishaaficiya, qowl waxaa jira oo laga soo guuriyey Imaamu Shaafici. Wakhtaara Ibnu Xasmin, Ibnu Xasmina sidaas ayuu doortay. Adilada marka waxa waaye ugu horeysa kitaabka Qur-aanka waaye. Kitaabka Qur-aanka ayaa ugu horeysa. Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: "Waclamuu, ogaada, annamaa ghanimtum, wixii aad soo khaniimaysataan oo min shay-in, wax uun ah oo khaniimo aad u heshaan, fa anna lilaahi, Alla wuxuu ku leeyahay, khumusahu, shan meelood oo meel, walirasuuli, rasuulkana shan meelood oo meel ayuu ku leeyahay." Meeshaas waaye ayaa loo qaybinayaa khumuska. Ilaahay dartiisa wixii ahoo ayaa lagu bixinayaa, rasuulka ayaa maamulaya. Walidilqurbaa, qaraabada ayaa xaq ku leh, walyataama, agoonka ayaa xaq ku leh, walmasaakiin, masaakiintaa xaq ku leh, wa bnisabiili, dadka musaafirka ah. Suuratu Alanfaal, aayadda 41aad. Wajhu dalaalada marka meesha aan ka daliilsanayna maxay tahay? Wajhu dalaalada waxa waye rikaaska wuxuu la mid yahay fii macna alghaniima, haniimada ay isku macno yihiin, haniimada ayay isku macno yihiin, liannahu istawlaa calayhi calaa tariiqi alqahri, liannahu istawlaa calayhi, waxaa lagu helay calaa tariiqi qahri, qasab, wa huwa calaa xukmi maaliki alkafara. Waxa waaye kaasi waxaa la yidhahdaa gaalada maalkoodii xukunkiisa ayuu leeyahay. Fa kaana khaniima, waa khaniimo waaye, yajibu fiihi alkhumusu, waxaa waajibaya khumus ayaa waajibaya, shan meelood oo meel. Waa taas marka. Qaybta labaadna waa sunnada rasuulka, waa xadiiska Abu Hureyra oo mar walba aan qaadanaynay, wa fi rikaazi alkhumus u dambaysay. Wajhu dalaalada marka waxa waaye anna al fi lkhumusi, al khumuska waxa waaye macrifo ayaa ku jirto al ah, waxa waaye lilcahdi dhihni. Macrifadaasna waxaa la yidhahdaa alcahdi dhihni la yidhahdaa, ay alkhumusu almachuudu fi lislaami, khumuska oo caadiga ka ah islaamka dhexdiisa waay oo la og yahay waay. Wa huwa khumusu lghaniima, haniimada shan meelo, haniimada khumuskeedu waaye, alladii yakuunu fay-an, wuxuu noqonayaa wax Ilaahay soo celiyey waay, fay waay, wax la soo celiyey waay, gaalada laga soo celiyey. Alladii yakuunu fay-an yusrafu fi masaalix almuslimiina caaman, haniimada oo fayga ah oo aan gaalada dagaal aan looga qaadin, oo waxa waaye Ilaahay wax soo celiyey oo ay ka carareen, waxaas la mid ah, masaalixda danta guud ayaa lagu qabanayaa. Waxa waaye wajhu dalaalada kale annahu maalun makhmuusun, maal la shanmeelaynayo waaye, zaalat canhu, waxaa zuushay, yaddulkaafiri, gaalka gacantiisii. Ashbaha khumusulghaniima, wuxuu shabahayaa khaniimada khumuskeedii ayuu shabahayaa, macnaha khaniimada khumuska laga bixinayo unbuu la mid yahay. Wajhu dalaalada afraad ana alilxaaqa alkhumusu bilkhumusi awlaa, waxa waaye in laga dabageliyo khumus khumus loo geeyo ayaa owla ah. Qaybta shanaad waxaa la yidhahdaa alkhumusu alrikaazu, khumuska rikaaska laga bixinayo, yajibu cala dhimiy, dhimidiisii ayay ku waajibaysaa. Wazakaatu laa tajibu calayhi, zakadana kuma waajibayso dhimida, maalkay ku waajibaysaa. Marka tanna waxa waaye dhimi, qofka dhimadiisii ayay ku waajibaysaa.
Saas ay ku kala bedelan yihiin. Marka xukunka rikaaska waxa waaye zakada kale oo isku xugun ma ahano, waa kala duwan yihiin. Sida nisaabkay u kala duwanaayeen ayaa xawlna ay u kala duwanaayeen. Marka zakada rikaaska waxyaabaha oo ay la gaar yihiin, maxaa yeelay khaniimaday isshabahaan. Marka wixii khaniimada, sida khaniimada loo maamulayo ayaa loo maamulaya. Khaniimada waxaa la yidhahdaa: "Waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa anna lilaahi khumusahu." Ilaahay wuxuu iska leeyahay khumus ayuu leeyahay layidhi. Khumuskaas marka waa shan meelood oo meel waay. Rikaaskana waa wax gaalada meel intay ku duugeen oo la helay waay. Macnaha waxyaabaha khaniimadaba waxa xiriir ay la leedahay waa maal gaalo laga qaadayo oo jihaadka iyo waxaas markii lala jihaado oo laga qaadayo. Waxa waaye khumuskana wuxuu la mid yahay isagana, waxaa rikaaskana waa wax maal gaaladii hore ay meel intay ku duugeen oo waxa waaye ay ka tageen waaye. Marka maadaama intaasay isku shabahaan, marka taasna waxaan ogaanay waxa waaye rikaaska. Laakiin macdanta ayaan haddan u gudaynaa. Macdanta inaan tacriifino waxyaaba macdanta la yidhahdo. Macdanta luqada carabiga waxaa la yidhahdaa almacdanu luga mushtaqun min cadan, cadana. Waxaa laga soo dhambalay oo macnaha ereygaasi laga soo dhambalay cadana fi lmakaani. Macnaha waxaa laga wadaa idaa qaama bihi, marku uu maxaan ku makaankaas uu joogo macdan saas waaye. Wa minhu sumiya almacd, waayahay almacdinu macdin, macdinna waa lagu magacaabay macdin. Wa huwa almakaanu aladi yuthbitu fiihi annaasu, waaya yunbathu fiihi annaasu. Macnaha macdan waxaa loo dhahay waa meesha oo ay dadka ay ka soo qotaana la yidhahda, lianna annaasa yuqiimuuna fiihi alsayf waashitaa. Maxaa yeelay dadka waxay kor taagnaanayaan mar walba xilliga jiilaalka iyo xilliga xagaagaba way taagnaanayaan, alsayf waashitaa. Ow waxa waaye liinbaathi, waxa waaye liinbaati illaahi fiihi jawhar uma. Macnaha waxa waaye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugay meeshaasi jawhartaasi. Waxa waa wa ithbaatihi wahaya iyaahu fi lardi. Macnaha Ilaahay baa dhulkaasi ku sugay waay. Macnaha asalka macdantana almakaanu waxa waaye waa meel, waxa waaye biqid alistiqraari fiihi, huma ishtahara fi nafsi alajzaa'i almustaqirati fiihi. Waa luqada carabi waa intaas, laakiin sida culimmada ay u yaqaanaan macdanka waa ismun likulli maa fiihi shay-un. Waxa waaye magac waaye. Macdanta waxaa loo yaqaanaa waa magac oo shay ku sugan oo min alkhasaa'isi almuntafici biha, waxyaabo oo lagu intifaacay wax ku jira waaye. Dahabka iyo fidada iyo yaaquudka iyo maxaan ku rahdaa zabraajidka iyo sufurka iyo zujaajka iyo waxa waaye waxyaabaha zaybiq la yidhaahdo, kuxliga, qaadka, qaarka, alqaar, annaqd, annaft iyo waxa waaye naftada iyo waxa waaye waxyaabahaasi, wamaa ashbaha dalika. Intaas waxyaabaha dhulka laga soo qado oo shidaalka hataa uu ka mid yahay, waxaas oo dhan waxa waaye isku meel bay galayaan. Marka anwaacu lmacdan, marka macdanta noocyaheediiyaan fiirinaynaa. Anwaac almacdan, macaadin. Macdan markii mufrada waay, markii la jamciyana macaadin ayaa la yidhahdaa. Noocyaha macaadinta fiirinayna. Macaadinta min naaxiyati jinsiha, xagga jinsigeeda waxay ay tahay markii loo fiiriyo, halaathatu anwaac. Xagga jinsi ahaan saddex nooc waayo. Annawcu alawal waxaa la yidhahdaa jaamidun, waa yahay jaamidun yaduubu wa yantabixu binnaari. Macnaha wax jaamid ah waay, qalalan oo lagu dhalaalinayo, waxa waaye dab lagu dhalaalinayo waayo ayaa loo nooc waa noocaas waaye. Ka naqdayni, waxa waaye waxyaalaha macdanka isla soo galayaane labada naqdi, labada kaash, aldahab walfida, Waalxadiidu waalrasaas waalsufru wagayri dalika, intaasi wixii la mid ah kuwa la dhalaaliyo waay ayay baabkaas isla soo gelayaan. Wa hada nawcu, waxa waaye noocaasi, yaqbalu altarafu waasaxbu, macnaha waxa waaye wuxuu aqbali karaa daraf ahaan iyo saxbi ahaanba. Fa tucmalu marka minhu, waa lagu camalfalayaa, waxaa loo samaysan karaa safaa'ix, saxma ayaa laga dhigi karaa, wa aslaak iyo wanaxwiha, iyo intaas iyo in lamidaba. Nooca labaad jaamidun, mid jaamida waay oo engegan, laakiin aan dab lagu dhalaalinaynin. Waxa waaye kaljasi oo kale iyo wanuuti iyo wazaq iyo wagayri dalika, waxyaabo kale oo aan la dhalaalinaynin ayaa jiro, ayagana sidooda ay kusoo baxaan. Nooca saddexaad maa laysa bijaamidin, macdanta waxa waaye kuwa aan jaamid ahayn oo aan qalalnayn, kalmaa'i oo kale, biyaha oo kale, walqaydi oo kale, walnafti iyo wazayt, kuwa dhulka laga soo qoday ka mid yihiin, macdantii unbay soo wada gelayaane. Waxa waaye shidaalka iyo biyaha iyo waxaas iyo wixii la mid ah, wixii dareera ah oo aan gegnayn. Waxaa loo qaybiyaa macaadinta min naaxiyati istikhraajiha, xagga soo saaritaanka la soo saarayo waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Qaybta koowaad almacdanu daahir, macdan oo nadiif oo daahir ah waay. Wa huwa maa kharaja bilaa cilaajin, wixii la soo saaro asagoon jiranayn, kaas waa qayb waay. Xagga kuwa la soo saarayo labadaas qaybood waay. Wa inama alcilaaju, cilaajka waxaa laga wadaa fii taxsiilihi, macnaha in la xasiliyo, la nadiifiyo, kanafti waayahay wa kibrit, waxyaabaha batroolka iyo wixii la mid ah waay. Qaybta labaad almacdanu albaatiniyu, macdanka oo baatinka ah gudaha ku jira ayuu u qaybsan. Wahuwa maa yakhruju ila bicilaaj, si kale laguma helaayo in la dhalaaliyo mahane oo cilaaj lagu sameeyo, kaadahabi waalfida wa xadiidi wanuxaas, dahabka iyo fidada iyo xadiidka birta iyo nuxaasta, intaas oo dhan ayaa la mida waay. Macnaha waxa waaye labadaas qaybood ayay kala gelayaan. Xukunka zakada waxa waaye waxyaabaha macaadinta oo dhulka laga soo bixiyo, macdanka zakada laga bixinayo xukunkeedii muxuu yahay? Maxaa waaye zakada? Yajibu ikhraaju zakaati almacdani fi ljumla, waxa waajibaya waxa waaye zaka waxyaabaha lasoo qodo, waxay rabaan ha ahaadeen, intaan u qaybinay zakadooda ayaa waajibaysa si duduub ah. Adiladana waxa waaye Qur-aanka Ilaahay, kitaabka Qur-aanka ayaa ugu horeeya, oo Ilaahay dadka mu'miniinta uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen kiisii wanaagsan bixiya, iyo wa mima akhrajnaa lakum, wixii aan idin soo saarnay oo min alardi, dhulka. Taas ayaa u daliila. Waxaa kaloo la yidhaahdaa daliilka labaad ijmaac waaye. Waxa waaye waa laisku raacsan yahayo, khilaaf kama taagna. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Imaamu Nawawi iyo Imaamu Alqaraafi iyo Imaamu Alciraaqi ayaa soo guuriyeen. Ijmaac waay. Marka wixii markuu ijmaac yahayna khilaaf kama taagna, khilaaf ijmaacaas ciddii soo guurisay unbaa la sheegayaa. Waxaa kaloon fiirinaynaa sifada ay leedahay macdanta oo ay waajib ku tahay in zake laga bixiyo, tilmaanteeda maxay tahay? Wax walbaba wax walba tilmaamta ayaa lagu kala saaraaya. Dadka ahlu cilmiga ah, cilmiga ku takhasusay, way ku kala aragti duwanaadeen sifatulmacdan, shayga macdanka la yidhaha sifadiisii, alladii tajibu fiihi azakaatu, zakada ay ku waajibayso, calaa aqwaalin, hadallo fara badan waayo. Aqwaaha labada, macnaha hadallada laga soo sheegay oo culimmada ay ku kala tageen, waxa waaye kan ugu xoog badan qowlka koowaad waxa waaye waxaa loo shardiyaa waxyaabaha macdanta ah oo ay zakada ay ku waajibayso an yakuuna, inuu yahay, min aldahabi waalfida. Culimada waxay yidhahdeen waxaa zakaba ku waajibaysa oo macdana dhul laga soo qado dahab iyo fida ayay ku khaas yeeleen. Madhabkaasana Maalikiyadii, Shaaficiyada ayaa ku tegey, iyo qowl Xanaabilada laga soo guuriyey. Ibnu Xasamna sidaasuu doortay, waxa waaye Sheekh Albanina sidaasuu doortay. Waaye wastadhara Sancaaniyu, waxa waaye wastadharuhu Sancaaniyu, sheekha Sancaanina meeshaas ayuu maray. Waxa waaye sida soo socota darteeda. Qaybta koowaad waxay dhaheen annahu xaqun.
Yatacallaqu bilmustafaadi min alardi, waa xaq zakada, waa xaq waay, oo xaqaasi muxuu ku tacalluqa oo ku xiran yahay waxyaabaha laga faa'iidaysanayo oo dhulka ah. Fakhtusa bilathmaani, waxaa lagu khaas yeelay thaman, lacag baa lagu khaas yeelay, ka xaqi almacdani, macdanta xaqeeda oo kale. Qaybta labaad, al aslu cadam alwujuub, asal ahaan inaysan waxba ku waajibayno waay. Ama adahab walfida, dahabka iyo fidada, waxaa zakada ayadaa laga rabaa aan u dhahnay si guud ahaan wixii macdan ah zaka lagama rabo ayay ku dhex jireen. Ama maxaa looga soo reebay dahabka iyo fidada? Zakada zakadoodii ayaa waxay ku sugan tahay ijmaac in zaka laga bixinayo, ijmaac waay, wax khilaafa kama taagna, saas ayaa looga soo saaray. Qaybta saddexaad, asalka maalka, alcibaadu allatii dakhalat fi amlaakihim waayahay biwajhin min alwujuuhi almuqtadiyati lilmaaliki. Asal ahaan maalka dadka maalkoodii asal ahaan waxyaabaha soo gelayo waay milkigooda, waxa waaye biwajhi lwujuuh, biwajhin min alwujuuh, qaab qaababka ka mid ayaa kusoo galay oo keenaysa wax uu qofka uu ku milkinayo. Huwa alxurmatu, waa xurmad waay. Walaa yajuusu akhdu shayin, ma banaana shay in la qaato minha ilaa bitiibatin min nafsin, macnaha naf ahaantiisa qofka waxa waaye naftiisa ay diib ku tahay unbaa laga qaadayaa. Bitiibati nafsi maalikiha, qofka iska leh naftiisa inay diib ay u tahay waaye. Taas waa mid. Qodobka labaad waxa waaye laa yushtaratu, qoolka labaad waay. Qoolka koowaad waxa waaye waxay dhaheen laa yushtaratu an yakuuna almacdanu min aldahabi waalfida. Culimadan qaarna waxay dhaheen looma shardinaayo waxyaabaha macdanta dhulka laga soo saaro sakadooda oy waajib ku noqonayso dahab iyo fido keliya, waxa waaye shardi ma aha. Waayo waaye macnaha macdantaasi dahab iyo fido keliya ma aha, bal huwa yacumu kullu maa wujida, waxa waaye wuxuu soo wada galayaa macdanta wixii la helo oo dhan oo mimaa lahu qiima, oo waxyaabaha qiimada leh, jawharta, dahabka, fidada, maarta iyo nuxaasta iyo rasaasta iyo xadiidka iyo birta iyo waxaasoo dhan waay. Wakadalika almacaadin aljaariya, waxaa la mid ah macaadinta oo qulqulaysa, waxa waaye naftadii iyo kibriidkii iyo batroolki, kibriidka oo batroolki iyo naftadii iyo wixii oo dhan wixii la mid ah waay. Wa naxwi dalika. Wa hada madhabu alxanaabila, xanaabisha, xanaabilada madhabkoodu waay, iyo qowl Imaamu Shaafici laga soo guuriyey, waxa waaye madhabkiisa qadiimka ah. Waxa waaye waxaa kala doortay ixtiyaatan. Culamada qaarana waxay dhaheen waxaa loo bixinaya ixtiyaad ahaan inaan laysku hadhow lagu qabsanin. Adilada marka kitaabka Qur'aanka oo aayaddaana mar walbaba aan soo qaadanayno, oo Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay nabigi, kuwa Ilaahay nabigiis rumeeyo, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbataan kiisii wanaagsan bixiya, iyo wa mima akhrajnaa lakum, wixii aan idiin soo saarnay oo min alardi, dhulka. Wajhu dalaalada marka meesha laga daliilsanayo, cumuumu aladila, cumuumu alaaya, aayadda caamnimadeedii. Waxa waaye aayadda si guud ahaan, caam ahaan ayaa loo soo daliilsanaya. Maxaa yeelay fatajibu zakaa, zaka ayaa waajibaysa, mima akhraja Allahu min alardi, wixii Ilaahay dadka dhulka uu soo saaro. Walam yakhusa bihi nawcan duuna nawcin, wax lagu khaas yeelay oo noocan oo nooc kalena laga khaas yeelayna ma jirto. Thaniyan, ana almacdan fatacallaqat azakaatu bilkhaariji minhu kalahmaani. Waxa waaye waju dalaalada kale, waxyaabaha macdanta ah waxay ku xidhan yihiin zakadooda soo saaritaanka la soo saaray, sida waxawaaye ahmaar, thamanka lacagta oo kale waay. Waaye qaybta saddexaad, anna maalun low ghanamahu wajaba calayhi khumusa. Maalka waxaa la yidhahdaa qofka haddii uu soo khaniimaysto, gaalo ka soo qaado, wajaba calayhi alkhumus, khumus ayaa ku waajibayay. Fa idaa akhrajahu min almacdani, hadduu Ilaahay macdanta wax ugu soo saarana, wajabat fiihi azakaatu, zaka ayaa ku waajibaysa, kadahabi, dahabka oo kale. Qaybta afraad, annahu maalun yuqawimu bidahabi waalfida. Maalkan waxaa la yidhahdaa oo waxa waaye macdanta waxyaabaha soo baxay oo dhan waxaa lagu qiimeeyaa dahabka iyo fidada.
Ayaa lagu qiimeeya, macnaha addahabu walfida ayaa lagu qiimeynaya waay. Kadahabi walfida ayuu la mid yahay, macnaha mustafaad dahab fidada ayuu la mid yahay. Yuqawim waxaa lagu qiimeynayaa dahabka muxuu ka jooga iyo fidada mustafaadu min alardi, fatajibu fiihi azakaa, zaka ayaa ku waajibaysa. Laa farqa fi dalika bayna nawcin wa nawcin, farqi uma dhexeeyo noocaan noocaana wax laga rabaa, noocaana sane wax lagama rabo, farqi u dhexeeya ma jiro waay. Marka macdanta, waxyaabaha dhulka laga soo qodo oo waxa waye oo dahabkaas iyo fidada uu ka mid yahay iyo axkaamtiisana, waxyaabaha soo socdana waxaan ku qaadan doonaa qadarka zakaatulmacaadin, macaadinta zakada laga bixinayo qadarka ay tahayna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.